KNN.
Waa Talaado ay taariikhdu ku beegan tahay 10-ka bisha shanaad ee Mey, sanadku waa 2022. Waa maalinta 130aad ee sanadkan. Waxaa sanadkan ka harsan 235 cisho. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa kamid a: maanta oo kale sanadkii 2009-kii, saddex wariye oo u shaqeynaya warbaahintii xilligaas ka shaqeynaysa magaalada Muqdisho ayaa ku dhaawacmay madfac kula dhacay goob ay shaqo u joogeen oo u dhow isgoyska Ifka Xalane ee wadada Warshadaha. Wariyaasha maalintaas dhaawacmay waxa ay kala ahaayeen Cabdinaasir Nuur Geedi, Bashiir Khaliif Gaani iyo Maxamed Cabdi Naxar. Maanta oo kale sanadkii 1497-dii, sahmiyihii u dhashay dalka Talyaaniga ee la oran jiray Amerigo Vespucci ayaa bilaabay safarkiisii ugu horreeyey oo ku sahminaya sida dunida loo degan yahay. Maantaoo kale sanadkii 1940-kii, Winston Churchill ayaa loo doortay ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska kadib markii uu iscasilay ra-iisul wasaarihii ka horreeyey ee Neville Chamberlain. Sidoo kale maalintaas ciidamadii Jarmalka ayaa ku duulay dalalka Poland, Luxemburg, Beljimka iyo Faransiiska. Xilligaas waxaa socday dagaalkii labaad ee adduunka. Ugu dambeyn, maantaoo kale sanadkii 1994-kii, Nicholas Mandela ayaa loo dhaariyey inuu noqdo madaxweynihii ugu horreeyay ee madow ah ee Koonfur Afrika. Xubintii maanta oo kale maxaa ka dhacay dunida maanta waa inageynta.